Magaalada Carmo waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu caleema saareeyey Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaji Cabdulaahi oo ka mid noqonaya hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qayb galay madax, isimo, waxgarad, siyaasiyiin, madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Aad ayuu u nasiib badan yahay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil. Sidaas darteed waxaan dhihi lahaa ciddii sugaysa ama qofkii sugaya in caleemasaar ama duub loo sameeyo inuu Ilaahay ka baryo nasiibka uu yeeshay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil. Beeshii Soomaaliyeed ee u diyaargaroobaysa waa dhacdaaye inay caleema saartaan ama duubtaan hogaamiye dhaqameedna Ilaahay ha ka baryaano inay iyaguna noqdaan sida beesha Cali Saleeman.
Waxaan u malaynayaa annagu haddaanu nimi oo Somaliland ka nimi, waxaanu u sidnay beeldaajiyaa duco iyo inaanu karaamada iyo sharafta meesha taalla aanu qaybtayada ka qaadanno. Maadaama aanu nimi inaanu kelmaddayada intan ka sheegno, waxaan u malaynayaa inay wanaagsan tahay, hadday nabad tahay iyo hadday wanaag tahayba. Waxaanu ku hadlaynaana waa nabadgelyo weeyaan. Waxaanu u nimina waa sharaf weeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Beeldaajaha waxaan leeyahay, Ilaahay xilka aada maanta qaaday Ilaahay weynaha kuu sahlo. Waxaan rabaa in aan keliya ku xasuusiyo aayadda qur-aanka ah ee Luqmaan markii inankiisa la hadlayey wuxuu yidhi: yaa bunaya aqimi asalaah waamur bilmacruuf wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min cismi alamuur.
Waxaana rajaynayaa biidni illaahi tacaala inaan nabad waarta ka geysanno, iyagoo isimada iyo salaadiinta iyo dhaqameedyada mataqaana ay u garabgelayaan haddii aan la idmo, gogol nabadeedna aan dhigno biidni illaahi tacaala. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa adeerayaal oo si sharaf leh oo maqaam leh mataqaanaa hawshan usoo gudbiyey, iyagoo kasoo bilaabay hoos oo usoo gudbiyey kor ilaa mataqaanaa heer Soomaaliyeed ay noqoto, uguna weyn yahay mataqaanaa adeer Beeldaaja Jaamac. Arrinkaasna aad baa uga mahadnaqaya iyo adeerayaal dhammaan iyaguna sidoo kale. Runtii waxaa moodaa xilku waa aad wax u culus, waa ammaano ummadeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay, khayrkeedana wadato dee sharkeedana wadata. Khayrkeeda haddaa hesho waxaa noqonaysaa imaamun caadil, waxaana ka mid noqonaysaa sabcatun yudilluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluh, oo Ilaahay carkiisa carshiga mataqaanaa hooskiisa subxaanahu wa tacaala harsada. Haddii aa u gaftana mataqaanaa ummadda cadaalad darro ku xukuntana waxay noqonaysaa mid mataqaanaa Ilaahay duleeyey adduun iyo aakhiraba. Laakiin Ilaahay nagama yeelo kuwa ummadda cadaaladda ku haga, Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala.
Marka hore waa hambalyaynayaa, waxaan leeyahay xilkaa lagu doortay Allah kuu fududeeyo, Allahna kugu dhowro. Marka labaad waan u ducaynaynaa, saan sheegayba waa arrin xaalad wuxuu gelayaa aad u adag oo u dhib badan. Waxaan leeyahay marka reerkan waa beel waxaa beelaha odhanay beelaha, laakiin waa beel weyn oo ka tirsan Puntland, magac iyo maamuus iyo sharaf iyo wanaag badanna kule Puntland.
Mustafa Axmed Maxamed, Saab TV, degmada Carmo ee gobolka Bari.